Afbiijow, niw ninkaasu ha iga leexdo, ha idaayo iyo inaad juqajuqayn bilowda ha isku dayin, ha isku darin. Afbiijow, waa kuu digaa, af waraabaan kaa celinaa. Khaalid Mulla wixii ku dhacay yay kugu dhicin. Ka joog, ka joog. Xasanow dhiiqa, Farxaanow dhiiqaa lugaha lagu gelinaya. Arrintan ka istaag. Waad og tahay ninkii ku naagaystay ee saad ogeed kuu dullaystay ee qabiilkaaga inta kaa saaraad gondhob u tahay maanta. Gabooy ninkii kaa dhigay ee adeerka aabbaha la dhashay ninkii soo fariisiyaa tahay TikTok inuu isku bari yeelo adeerkiis oo 60 jira, ninka kaliya lagu qasbay nin waalkiisa intuu TikTok ku caayay, yah, nin waalkiisa TikTok intuu ku caayay ninka adeerkii keenaa ta qoodhaa iyo xeradaa iyo eelka aqarka, markaasaad isagii gondhob u taha saaka. Maadaan ila kaftama marka ani adiga ma aniga ila kaftama halkaa sidii afkii kuwan qaawan suug uu kaaga sawiran yahay, ma aniga ila kaftama, Idris Afbijow? Waryaa, midda kale waxaa no hooyadii adiga ku dhashay inay joogto xeryaha Kaakuma. Hooyadaa adoo xeryaha Kaakuma ay mushaari macnaha ay ugu jirto file, ma geli kartaa view iyo bad? Ma kasoo geli kartaa video? Ma kasoo duubi kartaa cunto? Ma soo duubi kartaa oo cariish xaar aad lagu sameeyey ay degan tahay? Jaahilnimada aad maqlaysaa waa taa. Haddaad maqashid ruuxa jaahila waa kaa. Waryaa, meeshaan ka imida anugu aqaanaa, anu dadka isuma tutuso, gaaladana iskama dhigo. Jaahil waxa ah qofka dhaqanka xun dhaqankiisa ka taga, isku maleeya inuu caddaan yahay, sida caddaankii u labista, isku fufanjaqeeya, Soomaali dadkiisa yasa, kaasaa jaahila. Ma fahmaysa? Salaadana aan tukan, kaas waa idinka jaahilka aanan aqoonin. Baro, wax iga baro. Jaahilnimo halkaasay ka bilaabataa. Adoo Kaakuma hooyadaa joogto, Liibiya maray, magafa maray, inaad micnihii iska dhigtid, dadka u ekaysid, dadka iskaga dhacdhiciidid, aad video cunta usoo duubtid, jaahilnimo halkaasay ka bilaabataa. Be smart, brother. Miskiin yar oo qaxootiya oo dalkiisa burbursan yahay oo baahan aad tahay oo iska dhiibi isku dhiibay, waxaan ahay nin Soomaali ah oo lasoo kufsaday oo waxa weeye qoomaluuda, adoo isku dhiibay oo intaas kuu qorantaa sharci ku helay, ayaa waxaa rabtaa dadka inaad iskaga dhaadhicidid nin dheragsan inaad tahay. Macquul maaha marka, macquul maaha. Midda labaad, waxaa isku haysataa Jarmalaa tagtay, qaxootiyaa tahay, waardiyaa tahay, sukuuradaa tahay. Fiiri, sukuurad aad tahay, I know shaqadaada sukuuradaa tahay. Haddana waxaa iska dhigay ee Soomaalida aqoon ma lahan, aqoon ma lahan, aqoon. Annaga dal burbursanaa 30 sanaana, ilaa habeenkaan dhashay waaba burbursanaynba, dalkeennaaba burbursanaa, walaal qaali. Burbur iyo rafaad iyo xabadaan kusoo kornay. Adiga xaggees wax kusoo baratay? Aqoonta aad leedaas waa maxay? Maa ku shaqaysatay? Maxaa sukuurad kaa dhigay? Maxaa TikTok 7 saacadood ku dhex fariisiiyey? Maa aqoontaada ku shaqaysatid? Maa xirfad kusoo saaratid? Hooyada qaxootiga uga soo wadatid? Maa walaalaha qaxootiga uga soo wadid? What are you doing? Maxaa samaynaysaa, walaal qaali? Yaad iska dhaadhicinaysaa ku garanay? Idris Afbijo, Idris Afbijo, aniga labada nin ee qaniis qaniisiinta u eg igama soo hadli karaan. Inta raggaa oo kale dhan waa iga hadli karaan, comment ku-dhiiglayaasha waa iga dhaansan karaan, TVyada waa iga dhaansan karaan, laakiin labadaa ninee jilicsan igama soo hadli karaan. Waa ka adka ninkoodaana ninkooda. Wallahi naagahaygay noqonayaan, diinta wataan ka baxaa. Khadiijo iyo ninka la dhaho Idris Afbijo, sidii wadki idili lahaa aan u oga inaan dhibanayaan uga adka. Way og yihiin Soomaaliduna. Hadalaysan ila hor imaan karin, waysan isoo hor fariisan karin, waysan ila googoosan karin. Kaliya waxay awoodaan inay iga qanuudaan. Kanna wuu ogyahay asaga Idris Afbijo. Su-aasha aan weydiinaya waxa weeye, cayna maaha, cadaabna maaha. Cuntada aad TikTok kusoo duubaysid, hooyadaa qaxootiga uga soo wad. Maamadii ku dhashay waxay joogtaa xeryaha Kaakumo. U tag hooyadaa ee ayada c ha iska soo duubin cunto ayadoo hooyadaa xer qaxooti joogto. Naclaa ku dhalay, doqon doqon ku dhalay, jaahilka. Qof jaahil hadduu jiro waa adiga. Hooyadaa oo qorax taagan oo Kaakuma xere ku jirto video ma iska soo duubi karaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diinta Ilaahu iga saar, hooyadii xeryaha qaxootiga joogtaa. Ilaahu diinta Islaamka aan ka baxo. Wariyaha, hooyadaa xeryaha qaxootiga joogto, markaasaad cunto iska soo duubaysaa, Idris Afbijow, iyo bad.
Maa ku soo qaadid lacagta aad cuntada iyo badarka dadka ugu faanaysid? Maa hooyadaa u dirsid oo siisi? Macalaa kugu dhacde dulliyo. Midda labaad, nin waalkaa ah oo reerkaaga kaa saaray oo goboy kaa dhigay ay hostage u tahay aa ku soo adeejinaya maanta. Daahir Calasow baa ku adeegsanaya. Waa ninkii qabiilka kaa saaray kugu kalifay inaad soo fadhiisay Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, inuu ku beri yeelo inaad nin cayrataa. Ninka kaliya aqoonsi nin waalkiisa weydiistaa tahay. Hadda marka maxaa rabtaa inaad hooyada iisoo fariisid? Hooyadaa maa iisoo fariisini? Hadda haddaan kaa dhaansado oo aan istaagga kaa rido oo aan fuusto kugu riixo, ma hooyaa soo fariisini? What's the next? Waa kuu kalifi karaa ani hooyaa aan soo fariisid. Magacayga iskaga fogow, Idris Afbi Jow, magacayga iskaga fogow. Aniga qof jilicsan kama xishoodo. Qaniis qaniis qofka haddaan uga shakiyo, dhaqanka naagaha uu leeyahay, garaaryo uu isku yeelayo, dhareerka uu daadinayo, halkaas uu biijo ku leeyahay, ma u naxariisto. Waxaa kuu soo haray Qadiijo. Qadiijo walaal qaali, adiga waxaan ku leeyahay, please go to work. Saan sharaf maaha. 5 sano, 5 sano aad 10 saacadood soo fadhidaa TikTok, 10 saacadood, 10 hour aadan subaxna bixin aa soo fadhidaa. Hadday 10 qof ku daaweydo, hadday 20 ku daaqaweydo, waxba kaama gelin, waa soo fadhidaa. Cunugii yaree majeerteene soo baxo, kuleetiga ku dhiganta kan anugu meesha iga riixa, giftaradu iga kaxaysana, haberheblow iga watay, jajajajajajaja, ceeb waayo waxaas. Go walaal qaali, shaqo hal maalin xataa soo xariiftan. Ani hadda lifeka markaa xiro, walaa shaqa aada. I'm going to my work. Shaqadaydan garaacana, shiftigaygan soo garaacana, brother, waa soo laabana, waa seexana. Subaxii intaanan kicin kahor dhac shoppingkayga waxaygaan isku jag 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 isku leeyahay. Anuu dhaqaaqay barfunaatiyan irida ka boodaa, shaqadaydan galaa. Saacadayda marka ku dhacdo waxba igama gelin, madaxan ka taabanaa gaw. Saacadayda markii la gaaro saasaan uga taabaa madax, gaarigeega isii istaaran. Bro, adigana meeshaasa soo fadhidaa, saas saacaddan ka hubinaa xataa 1 hour iyo 20 minute aan ku jiraa gebigayguba TikTok live. Wallahi oo bilahi oo tallah, 1 hour and 28 minute aan ku jiraa. Waa maalinta ugu dheeraa. Warkashka.
Waa taaganahay.
Nin weyn ka sii weyn qosolkaa kaa dhammaanaya. Alla maxaa qof noloshu wasta jooga meeshan! Alla maxaa qof noloshu wasta jooga! Alla maxaa qof noloshu wasta jooga! Habar kastaa hubuumaday ugu soo agwarata wika garyaqaan mi ahaa sheera codkaa ku jira. Hadda cunug yar xiita xiitaaho oo meesha ay diraya ma arkaydeen oon baloogaay? Bal waxa igala dhexeeya soo weydiiya Ilaah, weydiiya Ilaahay. Baabasiirka qabaanka iga aan ka fakalaa, kuwa baabasiirka qabay ee futadooda xonqoraha laga jarayay aan ka baxsanaa. Beri subax wuxuu rabaa qolka Siciid laba nin iyo Muxsin inta la geeyo inuu yidhaa garyaqaana isoo caayay, ha layga ballaariyo, ha lay leeriyey, waa lay soo qalbada lay soo jebiyey. Aniga qofkii wareera oo qabiilkiisu ilaawaan anaa soo xasuusiya dadka ibarta. Aniga macalinkiinaan ahay, ardayay halkan ka aflaxa, wax ka barta, dhooqaysi iga barta, aniga galoofi sida loo xirta iga barta. Inkastoo maalmahan caajisay, taayad noqday, wax buuq badan aanan karaynin, baashaal aan iskaga jiro, relaxi aan iskaga jiro, daraamo aan iska daayay, nasiinaan ku jiraa. Halka dadna ay hadda bacmadooyi usoo qaateen inay dhooqaystaan oo buuqaan. Buuq maba karayabaa dee anigu ama lejaniyo aladda anaa rangareeya. Anaa inii sheegaya runta, aamina ama ha aaminanina, wallah anaa rangareeya. Waagu markuu baryo waxaan anigu sheego aa lagu soo kala qaadaa sawirkaygaa meel walba dharkooda mar taas usoo mari aaladda dharkaas usoo dhexmar. Waxaasan la yaabana niyo aniga caasiyaan ahaan umadeey. Waa in kugu celinaa wax allaale wax allaale waxaan dad kii abaha ugu sokayda aan lahaa war halayska daayo, halayska daayo, kii aan lahaay jabra xitaa waa ugu soo kala qabanaa. Mid allaale midka aan naasnuujin u sameeyaba anuuba fiyuusku iga galaaba. Kan naasnuujin u sameeya fiyuuska iga galay. Galofisaan soo xiranaa marka tomorrow haddaan soo laabto, wixii aan la soo laabtaa waa galofis iyo karbaash. Afbiijo aa kuu soo haray. Afbiijo horta qof dhalada ma ahan, qof nasabana maaha, waana nin cuqdadaysan, nin kaftanka dulqaad u lehna maaha.
Nin baa aabbaheena wuxuu yidhi, nin wuxuu ku yidhi, maandhow, ama afeefaro lahaw ama adkaysama damba lahaw, labada orod middah.